Tala ayey, tala ayo, tala ayey, Isaaqow, idinka halkaa isdhigay. Wari Isaaqow, idinka halkaa isdhigay. Nacala aabihiin ku yaale. Intaad idinku baan ku isjabinaysaan, idinka halkaa isdhigay. Daaroodoo 300 oo oday kala tirsadaa adduunka oo kuwa meel walba isaga soo habarwacanaya. Idinkuna idinkoo reerka ugu badani 20 oday aad kala tirsataan baa doonaysaa inaad jilib jilib aad sugu kay haysataan. Nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaale.
Inoo dhameeya maanta ama qaranka qarankadaa gura, ama reer Sheekh Isxaaq reer Sheekh Isxaaqaa gura, ama laan laantaa gura. Adeer Muuse waa inoo sii dhameeyey. Ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Qaran madaxweynaheedii wasayo ama madaxweynaheedii lugta hayo, ilmaadeerayaal kici maysa reer Somaliland, innagoon qabiil ka hadlahayn. Inaadeer way kalifeen, miyaan iskaga tagaa inaadeer?
In waa lagu kala tegay wixii la isku oran jiray Isaaqnimadii iyo Somalilandnimadii intaba. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Carabdaan Dhagax ama Arabdaan Dhagax oo ahaa dadkii masaakiinta ahaa ee Habar Awal saa ugu dabalfaylsanaa iyo Habar Jeclo, oo ugu dambayn iyaguna si cad u sheegay in wax dowlad ah aysan jirin. Muuse Biixina oo u dhameeyey wixii lagu oran jiray qarankii Somaliland, maantana ay cidlo taagan tahay. Halkaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa baroorta iyo cabaadka habrihii Isaaq ee shalay ku faraxsanaa xasuuqii magaalada Laascanood ee lahaa argagixisa ku soo duushay, oo iyaguna wabaale waxay ka cabaadayaan waa jufo Dhulbahanta ka tirsan. Dhulbahantoo dhan xataa ma waa jufo Dhulbahanta ka tirsan. Harti lama dagaalamin, Dhulbahantana lama dagaalamin, waa jufo bay ka cabaadayaan Isaaq oo dhan. Dhammaantiin muuqaalkan iga sii laygareeya, laygta kama kaftano. Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma mahadsanidin. Intaana u gudbin Arabdaan Dhagax, siyaasigoodii ugu weynaa oo hadda hadlay oo hinna afka furtay, bal waxaad ila daawataan habartan Isaaq oo ka mid ahayd habrihii shalay ku diganayay maatada iyo xasuuqii loo geystay Laascanood, oo xilligan habaaraysa caayaysana Isaaqii ay iyadu shalay guubaabinaysay. Daawasho wacan. Kan dambena waa odaygii siyaasiga ugu weynaa Carabdaan Dhagax oo isaguna oohin afka furtay markii wasaaraddii beeraha inta laga qaaday nin Sacad Muuse ah oo jifida Muuse Biixi ah loo dhiibay. Isaguna oohintii iyo cabaadkii ayaa ka dhammaatay.
Tala ayo, tala ayey, tala ayo, tala ayey, Isaaqow, idinka halkaa isdhigay. Wari Isaaqow, idinka halkaa isdhigay. Nacala aabihiin ku yaale. Intaad idinku baan ku isjabinaysaan, idinka halkaa isdhigay. Daaroodoo 300 oo oday kala tirsadaa adduunka oo kuwa meel walba isaga soo habarwacanaya. Idinkuna idinkoo reerka ugu badani 20 oday aad kala tirsataan baa doonaysaa inaad jilib jilib aad sugu kay haysataan. Nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaale. Ma faqash baa 35 sano idin daba socon doontaa yaa oo isku kendurin doontaa? Maantana waad filantihiin. Nacalaa aabihiin ku yaale. Falka ha laydinka soo guro, ha laydin furdaamiyo. Toos u gala dagaalka markaa oo israaca oo meel uga soo wada jeesta. Habayaanis haba jecla habarawa, nacalaa aabihiin ku yaale, ka baxa. Waxaa eeya idu dhashay nasabada hooyadiin wase. Walaahi oo bilaahi oo tolaahi, maanta haddaan midhmidh loo soo qabanin, walaahi oo bilaahi oo tolaa, adduunka lagu kala guuraya.
Wallaahi waa qoslay, waan kacaa fadhiistay. Waxaan madaxweynaha ka eegayay maanta isku beddelkiisa ugu badan inuu maanta keeno rag qaranka haran kara, rag ragga juudiska odhan kara, rag fikir iyo talo ku kordhin kara qaranka Somaliland. Maan filahayn, madaxweyne, inaad Habaar iyo Bukhaari iyo maxaanku dhahdaa Buuni iyo inaad keento. Dee orodoo oge iyagana geli hore ha lagu cibaadaystee. Madaxweyne, qarankaa dambeeya ugumaa talagelin. Anuu maanta way kaa muuqataa. Shalay waxaan lahaa halka qaran baan difaacay, qaran aan difaaca meesha ima yaallo. Ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Qaran madaxweynaheedii wasayo ama madaxweynaheedii lugta hayo, ilmaadeerayaal kici maysa reer Somaliland, innagoon qabiil ka hadlahayn. Inaadeer way kalifeen, miyaan iskaga tagaa inaadeer wanaagsanow? Inaadeer mee, wallaahi waxaan ka xanaaqay dee inaadeer maan odhan siyaasadda waan ka fadhiisanayaa, wixii laqwiyaan ka fadhiisanayaa baan. Laakiin maanta madaxweynaheennii dalkeennii waa lagu soo duulay. Maanta madaxweynaha ii joogaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadduu isku beddelkiisii ka daroo dibi dhal noqdo, miyaan dalka laxa jeclayn? Maadeer nagaga jirin, miyaan aamusnaan karayaa? Ilan bini'aadmina baan ahay. Madaxweyne, Buuni baa jamaahiirta naga xorayn doonaa iyo Habaar, insha Allah.
Haa.
Waxba laga xareyn maayo.
Qolada Arabna waxaan leeyahay, sac badan baynu tumi jirno, sac badan baynu Araba u tumi jirno. Muuse Biixi ninkaasi inaanu dal iyo dad waxaa jira ogeyn. Reerkiisa wuxuu ka qaaday wasaarad D ah, A B C D ayuuna Sacad Muuse ka qaaday. Nin Arabana wuxuu ka qaaday wasaarad E, wasaaraddii beeraha ah. Nin Arabuu D u magacaabay, nin Sacad Musaana E buu magacaabay. Waa wasaaraddii keliya ka maqnayd ayuu maanta soo ceshaday. Waa ninkaynu rajo ka sugaynaa horta, waa ninkaa ninkaynu ilmaadareeya. Wallaahi waa ninkii Muuse Biixi khalkhal baa ku dhacay. Muuse Biixi sidaan wadkayga hubaan u hubaa inuu qaranka Somaliland usii dhammaynayo. Ama diida ama hadiidina, ama qaran aanu difaacno, qaranka waa difaacaynaa intii itaalkeenna. Waxaa laga sugayey inuu taliyayaasha ciidanka beddelo, wasaaradda arrimaha gudaha oo Maxamed Kaahin dee guddoomiye xisbi u guuray inuu maanta cid kala keeno ayaa laga filayey. Dee maanaan filay inuu Buun iyo Habaar iyo Bukhaari yidhahdeen rag ba iga celinaya, Ilaahay baana dilaye. Maxaynu hadalba gamdee wuu inoo dhammeeyey maanta. Ama qaranka qarankadaa gura, ama reer Sheekh Isxaaq reer Sheekh Isxaaqaa gura, ama laan laantaa gura. Adeer Muuse waa inoo sii dhameeyey. Habaarna wuxuu meesha u geystay maalinta xeerka doorashooyinka la keeno inuu dagaalamo uun iga sii qoro midhka ah. Waxaan leeyahay reer Somalilaanow, maanta waxaan idiin sheegaya qaranka Somaliland oo u dhammaato iyo inagoo beela ku noqonna, waxaynu hub haynaana jamaahiirta wareego, qaran ciidamada qarankee jiraana ciidamada huwanta noqon doonaana Dhulbahantay. Maanta iga sii qora. Hadday taasi dhici weydo, weligii noocay u socoto ayaan arkayaa. Maxamed Aadan cid macaaya dee fikirkaygaan ka hadlaya adeer, maan kubalooga fikirkaygaan ka hadlaya, xaq baan u leeyahay. Muuse Biixi qarankii wuu qaawiyey. Maanta waxaan ka eegaya wara wasiiradii adkaa ee waxaan ku ragga ahaa ayaan eegayay, ama Samaroon ha ahaadaan, ama Isaaq ha ahaadaan, ama Ciise ha ahaadaan, rag maanta ragga iska celiyaan eegay. Maan eegahayn maanta Buun iyo dee Habaar inuu tunka igu soo qaato, maan eegahayn dee. Maxaynu beentas kugu sheegayna? Ma Muusaanu caynay? Runtaanu fikirkaygaan ku hadlaa, dalka dhexjeclaa nagaga jirta. Muuse Biixi qarankii waa qaawiyey, welina qaawintiisiibu kusii wadaa. Ninkaynu eegaynay inuu keeno maanta wasiirre xula oo la talin kara oo jabhadayn kara oo wax iska celin kara, muxuu inoo keenay? Bal idinku muxuu inoo keenay? Muxuu waagu saaka idinku bari?
Iyo kala carar iyo kala kordh.
Wuxuu inoo keenay ordoo kala yaaca, Habaar baa idiin guurtiya, Buuni baa idiin wasiira, ordoo kala yaaca. Astaaqfirullah toba yaa rabbi, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi cadiim. Ilmaha yar wallahi inaanu sidaa sameeyeen. Wallaahi nin dalkiisii qayb dhan la haysto oo ciidankiisii la haysto oo maxaabiistiisii la haysto oo hubkiisii la haysto, inaanu maanta Buuni iyo Habaar iyo Bukhaari toona ay keeneen.